Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay masallaha in gantaal cararaya laga dolarkay, beryahana laynoo degayey, Xuutigiina aan hore idinku sheegay lixda goobood iska ay yihiin diyaar sidii loo duqayn lahaa. Taasi waa qodob, waxna meel ugama yaalliin. Baabalmadana in la xidhayo ama la xidhayba waa caddaan, oo Yaman nimankii Xuutiyiinta ay soo baddii soo galeen. Taasi waa qodob. Qodobka kale, toddoba xaalo oo reer Hargeysa ay dhaqan u leeyihiin. Reer Hargeysa horta marka ugu horreeya halkan waxaan idinka sheegayaa, reer Hargeysa, Hargeysadii dadkii dee reer Hargeysa la odhan jiray ma joogaan meesha. Niman dad Hargeysa la yidhaahdo oo Isaaqoo cid walba leh, oo Isaaqii Itoobiya iyo Isaaqii gobollada kale, hadday tahay Isaaqii Sanaag, Isaaqii Togdheer, Isaaqii Sool, Isaaqii Kilarka Shanaad, ayaa isugu yimi oo dadkii lahaa horta magaaladan ka qaaday. Toddoba calaamooyina oo Hargeyso ay leedahay waa ta lagu baaba'ayo. Toddobadaana cid isugu iman mayso, waana ta Isaaq ku kala tegayo. Qodobka ugu horreeya aan idiin sheego, waxay Hargeysa dhaqan u leedahay ama nimankaa ku soo duulay ee qabsaday ay dhaqan u leeyihiin, gobol kale hadduu in yaroo horumara sameeyo in la baabi'iyo gobolkaa, ama dagaal ha lagu furo, ama qabyaalad ha lagu furo, ama si xun ha lagu furo, in waxa uu ku horumaraya ee gobolkaasi wax ku noqonaya inay ka baabiyaan si Hargeysa loogu soo noqdo. Aan tusaale idin siiyo, aan tusaale idin siiyo. Burco airportkeedii baa la xidhay, iskuulkeedii Germanyna waa la qaatay, hadda eeg, xoolaheedii noolana horaa loo qaatay. Markaa maxaa dadkii helay reer Burco? Maxay ku noqotay? Ile shaqana ma hayaan, airport male, xoolo male, iskuulkii ay wax ka baranayaan male, inay Hargeysa tubnaadaan. Waaye Camuud, jaamacadda layaa ugu khatarsanayd ee Boorama ku dhisnayd, iyagaa Hargeysa soo xidhay. Soomaali baa lagu dira, irir Soomaali iyo waxbaa loo sameeyey. Dadka dhiganayana Soomaali bay ahaayeen, ama Kilarka ha ka yimaadeen, ama koonfur ha ka yimaadeen, ama gobollada dhexe ha ka yimaadeen, oo u badnaa kuwa gobollada dhexe. Habeen madow baa laga dareera, cida waa madow. Reer Boorame Hargeysay tuban yihiin. Taasi mid ma tahay oo may caddahay siday ku baabi'inayso laguna kala tegayo? Taa qodob may haysaa. Qodobka labaad, waxa ay yaqaaniin inay dadka xantaan oo ay ku seexdaan xan, oo qofka haddii aad la xaman weydo ay ku arkaan nin cadow waan la shaqaynayn. Waayo xanta iyo beenta way ku seexdaan haddii aad u sheegi weydo. Waayahay, waxay jecel yihiin waxa ay doonayaan haddaad ka soo hor jeedsato inaad cadow tahay. Waxa ay yaqaaniin carruurtooda yaryar ee future-kooda intay ku ciyaaraan been iyo brobaganda waxaan jirin. Soomaalida nacab, Soomaali ma nihin, Islaam ma nihin, Yuhuuddayna walaalanahay, inay waxaa ka dhaadhiciyaan. Maxaa idin tusaalaha? Waxaan soo qaadanayoo dhan aroorta kii ugu beeninayo soo qabso. Waayahay, waxaynu ognahay guddi Ciise ah oo ka timid Diridhabe iyo Jabuuti oo ay doonayeen in lagu wada hadlo, in shirkii lagu kala kacay, oo beentii hore ay ugu sheegeen ay dabada hayaan. Waxaanaan idin daliilaynaa muxuu ahaa? Yaa Hargeysa waxay jeceshahay inaad wax siiso, waxna adiga aanay kaaga soo noqon. Waa gobollada kale ee dadka la degan waxay jecel yihiin wax inaad wax siiso adigu, laakiinse iyagu inay wax kaaga soo noqdaan oo wax ku siiyaan ha ka sugin. Ninka igu beeninayow, waagu haynoo beri. Maxaa idiin tusaalaha? Nimankii aa u yeedheen ee shirka kula qabsanayeen Hargeysa.
Waa beesha Habara Wale Sacad Muuse, waa lagu kala dareera. Waayahay, waxa ay jecel yihiin in aad been iyo brobagando aad kala shaqayso. Haddii aad beentaa iyo brobagandahooda ka soo horjeedsato, in magacyo lagu sameeyo, cadow cadowgaa ku shaqaysta, sheekooyin dee baaba ah oo la garanayo. Hase yeeshee ma fekerayaan oo isma odhanayaan wartan idinkaa ku baaba'aya oo dadku idin daawanayaayo, marun baa laydinka soo horjeesanaya. Waxa kaloo aan idiin caddaynayaa markaa eeg aan ku leeyahay Laascaanood waxay ku baabi'iyeen waad garanaysaa. Ina Jabuutaawi oo Dhulbahantaa oo Jaamac Siyaada oo reer Laascaanooda ayaa qaadkiisi lagu qabsado laya, annagaa ku iibinayne, adigu qaad dambe ma iibinaysid, iskaga bax meesha. Way waxba looma ogola. Waa dadkaa wey, waa Hargeysa, waa dhaqanka Hargeysa. Mee Sanaag meedag, Togdheer meedag, Awdal meedag, Salal meedag, Berberi meedag, bal meel kasta adigu eega. Reer Hargeysana maahe, waa dad Hargeysa, waa niman Habar Jecla leh, Arab leh, Awal leh, Garxajis leh, Ayuub leh, cid walba leh oo aan reer Hargeysa ahayn oo kusoo duulay. Maaha reer Hargeysa, waayo dadkii lahaa badh macaan kaliyaha la maydhaa bal waa dhantay. Markaa maxaa la kala tegay? Waxaa la talax tegay markaa Jaamac Muuse Jaamac iyo Diiriye Habaha. Si wanaagsan iyo dhegeysta. Waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan been iyo brobagando, oo haddaad tirahdo war waxaan waa khaladoo waynala dumaysaa, in magacyo lagu sameeyo, magacyo ayaay cadowgiibu la socdaayey, cadowgii imisaad ka maqasheen? Soomaali ma nihin, Soomaalidana neceb, wama nin ba isneceb. Bal waxaad ku sheekaynaysaane yaa waxayse kaloo jecel yihiin dadka kale inay wax ka sheegaan, iyagana aan waxba laga sheegin. Haddaad wax laga sheegana sida dumarkay barooranayaan. Miyaan cajaa'ib ahayn? Marka intaasoo xaaladood lagu noolaan maayo, laguna jiri maayo. Taasi waa taa. Aan Burco yara gunaanadu. Reer Burcow, waxaa laydinku seexiyaa marka laydin soo gelayo, Burco waxay ku taalaa. Waaye danta guud ilaa aa u soo jeesataan oo dantan gaaraa joojisaan, dad noqon maysaan oo xoolihiinni noola wada badbaadi doonataan, airbortkiina wada dhisataan, iskuulkiinni wada doonataan, caafimaadkiina wada doonataan, markaasaa dad noqonaysa. Laakiinse intaad ku seexanayso hooyadii iyo hooyadii Soomaaliyeed, waxaa loo Somaliland ba loo samaystay in bari lagu baabi'iyo oo dadkaas Hargeysa degaan. Aan idinka sheekaynaya iyo dhaqanka aan idinka sheekaynaya, lagu noolaan maayo inaad ka go'daan miyaanay ahayn oo maamul doonataan. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.